Shir jaraa'id ay qabteen Xildhibaan Cabdiqaadir Askar Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdilaahi Jaamac Diiriye iyo weliba maayirka degmada Laascanood Axmed Awdaahir Xaaji Xasan ayaa waxay ka warbixiyeen biyodhaamis ay hay-adda Somtrak ay ka fulinayso guud ahaan deegaano hoostaga degmooyinka Laascanood iyo Xudun. Xildhibaan Cabdiqaadir Askar Xuseen ayaa ugu horreyn ka warbixiyey biyodhaamiska ay hay-adda Somtrak ka wado deegaanada, isaga oo sheegay inay soconayso biyodhaamiska labada toddobaad ee soo socota.
Inaannu 4 jeer ugu yaraan ku xoolaha waraabinno, dadweynaha tuulooyinka ku dhaqanna aannu biyo macaan siinno ugu yaraan toddobaadkiiba 2 booyadood, haddii Ilaahay idhaahdo. Dabcan waa waxqabad aad u yar marka loo eego baahida gobolka ka jirta, laakiin haddii lagu daro waxqabadka dawladda oo aannu filayno horena u dhacay iyo hay-adaha kale ee ku soo dhiiraday gobolka, waxaan filayaa inay tahay bilow wanaagsan.
Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdilaahi Jaamac Diiriye ayaa ugu horreyn u mahad celiyey. Guddoomiyaha ayaa sheegay in hay-adda Somtrak ay biyo gaarsiinayso 350 qoys oo ku kala sugan 18 goobood, isagoo hay-adaha caalamiga ahna ugu baaqay gargaaridda dadka tabaalaysan.
Oo dawladdu ay keento oo madaxweynuhu hogaaminayey oo gurmadka biyaha Somtrak ay baxeen. Waa Somtrak oo maanta 18 goobood oo ka mida gobolka Sool biyo gaadhsiinaysa, oo gaadhsiinaysa 3500 oo qoys oo baadiyaha degan in ka badan biyo gaadhsiinaysana. Aad iyo aad baanu ugu mahad.
Duqa degmada Laascanood ayaa dhankiisa soo dhoweeyey deeqdan biyaha ah, isaga oo si gaara ugu mahad celiyey.